Reerkaanu walaalaha nahay waanu ka xishoonaynaa Cabdille Siciid laydha. Waxaanu xaqdhowgaynaa kuwaanu qoladaanu walaalaha nahay ee Isxaaq Sacad laydha.
Cid kasta oo hawshaa ku shaqo leh, ama xisbi ha ahaato, ama cid madax dhaqameed sheeganaysa ha ahaato, ama suldaanba ha sheeganaye, Cabdalle Sacad bay ku xadgudubtay.
Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, amni weeyaan dalku, shaqadaada qabso, waxaanaan kuu soo gudbinna yaan lagula imanin.
Oo ninka cumaamadiisii soo qaadan kari waaye, ma reer buuxdu boqori karaa? Boqornimada la sheegaya waa abtirsin hoosta ka timaada.
Waxaanu ka soo hor jeednaa arrinkaa la wadwado, waxaananu doonaynaa in dawladdu ay waajibkeeda ka gudato.
Madaxda dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka iyo aqoon-yahanka beesha Cabdalle Sacad oo maanta kulan iskugu yimid hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa go'aan ku soo saaray inaanu suldaan sheegan karin Siciid Awgeesh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cuqaasheedii halkan aanu ku wada dhannahay, 12-ka iyagii caaqilba waanu joognaa, iyo suldaanka iyo haddii Rabbi Maxamed iyo ugaaskiiba waanu dhannahay. Waxaan se reerka u sheegayaa, waxbaa la sheegsheegayaa oo laleeyahay waxbaa xalfad aanu qabsanaynaa cid kala wadato. Dadka waxaanu uga digayaa, cuqaashiinnii waa tan, suldaanmadiinnii ugaas iyo suldaanbana way fadhiyaan. Waxa weeyaan magaceenna ha dilina. Magaca Cabdille Sacadna wax lagu guuro meelaha lagaga hadhadla maaha. Sharaf buu mudaya Cabdille Sacad, dadku waa og yahay in yaroo la duufsanaya meelaha marmaraysa. Horta waxa weeyaan waxaan leeyahay ha laga fiirsado, ha la iska ilaaliyo dhalinyaro iyo haddii Rabxumayo dumar iyo waayeel iyo cid waliba ha iska ilaaliso. Waxaa cid ku raacsani ma jirto. Annaga dee cidna noo magacaabi mayso. Haddaanu dee suldaan doonana annagaa magacaabani. Midna waa noo joogaa, ugaasna wuu noo joogaa. Dee wax kaloonu ku xogsiinaynaana ma jiro. Intii horeabaa loo dablaaya, intayadanaba badh aanu iska sii daadinaynaa. Caql haddaan nahay badh baaba laba saddex baabaanu ka soo qaadi karnaa haddaanu doonno. Inta badile reeraha weydinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo ah waashii reerka Cabdille Sacad, waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa oonu ka sheegaynaa ugaaskii iyo suldaankii inaanaan cid kale u baahnayn maanta. Madax dhaqmeed lanoo magacaabo oo meel xasanyare nin la yidhaaho wadatuu meelaha kulba jiro, tiisiiba dariyee, tiisiiba ka tago lumiyey oo wax sheeg sheeganaya inuu maanta yidhahdo waxbaan u caleema saarayaa, annaga maaha. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa maanta annagoo ah 12 caaqil, suldaankii iyo ugaaskii, inaana cid Cabdille Sacad loo magacaabi karaa ayna jirin. Iyagaana wax go'aan kale, iyagaana haddii Ilaahay xugmaayo leeyahay kama dambaysta le cidda caleema saarayaan iyo cidda u magacaabayaan. Ninka la leeyahay Siciid ee meelaha ka yidhaha suldaan baana, wax suldaan loo ma jiro, waa kalidii, waa jinni boqor, malaha isagaa isboqoray. Dee ciduu suldaan u noqon iyo ciduu malaha annaga noo magacaabi maayo. Anaana caaqilkiisiiya gaarka ahaaya, intaa 12-ka caaqilla way igu raacsan yihiin. Hadday jiif caaqil ka noqoto, hadday ugaaskii noqoto, hadday suldaankii noqoto, wax la noo yeedhinaya maanta ma jiro. Mana yeelayno, mana aqbalano, mana magacaabi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cuqaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, ugaaska, suldaanka, intaa meesha isugu timid ee beesha Cabdille Sacad, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi, waxa weeye cuqaashu iyagaa horta awoodda reerka leh. Suldaan haddii la magacaabayo, cuqaashaa magacaabi karta. Haddii ugaas la magacaabayo, cuqaashaa magacaabi karta. Nimaan reerka dhex imanin oo aan waxu soo doonana wax uu la siin karaa oo ama cid kale siin kartaa ma jirto. Waxaanu ogeysiinaynaa dowladda inay arrinkaa annagu waanu ka soo horjeednaa. Noonamanu iman inan kaa yari, waxna nama weydiisan, cid kale inay wax noo magacowdana ma rabno. Markaa waanu ka soo horjeednaa, waxaananu leenahay dowladdu ha ka gudato waajibkeeda. Annagaana haddaanu nahay cuqaashii, cuqaasha reerku waa 14 caaqil. Caaqil wajaaluu joogaa ma joogo. Caaqilkii 12 baanu ku joognaa, caaqilkii 13aadna uu naga maqan yahay. Ugaaskii iyo suldaankii iyo aqoon-yahankii iyo reerkii waxaanu ka soo horjeednaa arrinkaa la wadwado. Waxaananu doonaynaa in dowladdu Ay waajibkeeda ka gudato.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa oynu isugu nimid, horta waa sheeko yaab leh, waa dhacdooyinka iminka waddanka ku cusub, in cadowgii waddankeenna burburinayay oo raas walba cid ka calaamadsado, uu muddo dhiigle u soo dhiibo, uu carruuraha gacalnimo xaggeeya yidhaahdo, oo uu dhibaato ku sameeyo inuu reera ka magacoodaaba ku talagalay. Reer kale laakiin Cabdilla Sacad ka heli maayo. Reerka Cabdilla Sacad way ka duwan yihiin reeraha kale, abtirsiin ahaan, halgan ahaan, rogmad ahaan, dhibaatooyinka dhacdo way kaga duwan yihiin. Kulmiyana iyagaa dhistay qaranka Somaliland, inta ugu mugiya magaca badanna qaranka way ku leeyihiin. Waxa weeyaan tiro ahaan hadday yaraadaan iyo hadday badnaadaanba Kulmiya weeye beesha Cabdilla Sacad. Muhiimadduna waxa weeye ninka doonaya inuu wax kuu sameeya lagu soo marayaa waa ninka cumaamadiisii shir la fadhiya lagaga qaaday, weli xulay ninka la yidhaha kala maqan yahay, waa ninka cumaamadiisii soo qaadan kari waaye. Ma reer buuxdu boqri karaa? Boqornimada la sheegaya waa abtirsiin hoosta ka timaada. Reerku caaqilla leeyahay, haddii reerku baahi u qabo iyagaa intay soo gudbiyaan ugaaska iyo suldaanka soo gaarsiin lahaa, shir baa la qaban lahaa, sidaasaa lagu beeri lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay uqaasha martasharafta. Waxa weeyaan horta intaa la yidhi wuxuu waxa ka bilaamaya ogolaashaha uqaasha iyo suldaankii ugaaska og la siinaya. Taa haddii la waayo wax ka jira ma jiraan. Maalin baanu joojinay, waxa soo curkamay anuu ma garanayo.
Ciddaa wax magacaabaysa ee laga hadlayaana cid xaqula maaha, mana magacaabi karto, mana samayn karto. Waxa Cabdille Sacad madax dhaqameedkiisu aanay ogolayn cid samayn karta, hadday dowlad tahay iyo hadday macaarid tahay midna ma jiro. Xusbiyaduna waxay sameeyaan wax soconaya maaha, amba kuwa maamulka haya ha ahaato, amba kuwa kursiga ka maqanba ha ahaatee. Madax dhaqameedka cuqaashay ka go'daa, cuqaashu waxaanay samaynina cidi samayn mayso. Arrinkaa la sheegayo ee la leeyahay cid baa samaynaysa, dee dowladda jirta, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, amni weeyaan dalku, shaqadaada qabso, waxaanaan kuu soo gudbinna yaan lagula imanin.
Halkan maanta waxaa iskugu kaayo keenay waxaanu ka maqalnay suuqa oon Cabdille Sacad qabanin. Cid kasta oo arrinkaa la sheegayo ee yarkaa in awgeesh la leeyahay ee waxbaa loo wadwadaa, arrinkaa cid kastaoo ka qayba, hadday xisbi tahay, hadday shaksi tahay, hadday cid magac dhaqan sheeganaysa tahay, dhammaan Cabdille Sacad bay xadgudub ku tahay. Taas gef bay nagu tahay, waana kala xisaabtami doonaa cid kastoo hawshaasi ka muuqata ama Cabdille Sacad xadgudubkaa ku wada, waa kala xisaabtami doonaa. Halkan waxaa fadhiya 12-kii caaqil iyo suldaankii iyo ugaaskii. Cid madax dhaqameedkii reerka iyo hoggaankii reerka naga maqan ma jirto, cid meel kale ku mateli kartaana ma jirto. Magaca Cabdille Sacad cid aan inta halkaa fadhida ahayn oo ku hadli karta ama ku mateli kartaama ma jirto. Maalin hore, habeen hore oo sii horreysay ayaa magaca Cabdille Sacad meel aan suuragal ahayn lagaga hadlayay. Maantana arrinkaa la wadwada ee la sheegaya ee aan maqale maanta halkaana soo taagay. Cid kasta oo hawshaa ku shaqa leh, ama xisbi ha ahaato, ama cid madax dhaqameed sheeganaysa ha ahaato, ama suldaanba ha sheeganaye, Cabdille Sacad bay ku xadgudubtay.
Ugu dambayn waxaa kulankaasi soo gunaanada islamarkaasina halkaasi ka hadlay gudoomiyaha beesha Cabdalla Sacad, Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkaa laga hadlayaa waa arrin khuseeyo beesha halkan fadhida, waa caaqiladeedu waa kuwan. Cabdille Sacadna caaqilo in ku fulanna waa haystaa, suldaan iyo ugaasna waanu leenahay. Kollaba nin soo doontay iyo nimaan soo doodan meelba uma hayno. Ka noo yimaada yidhahda xataa annaga dhexdeeda yimaada ee yidhahda suldaan baan doonayaa, uma hayno meel. Anaaba usii sheegaya, maca nafteydaan u sheegaya. Kolkol bay tiraa suldaan maad noqoni, markaa maca nafteydaan u sheegaya inaanay meeshaa waxba ka bannaanayn. Waxaan leeyahay Cabdille Sacad ha ku soo hoos noqon ninka wax doonayo, ninka wax doonayo Cabdille Sacad ha ku soo hoos noqon. Tii guud baaba imika dee meel iska tagtay, ta guudba daawo doono. Maxaa kuu diiday inaad doonato suldaanka guudee beesha Habagawal ama Subeegawal? Maxaa kuu diidaya? Waaba iska bannaayey imika de, waa dhabde, waa xaqiiq weeyaan. Weliba fariinna waan u dirayaa warka suuqa ku jira Suldaan Xasan, fariin baan u dirayaa. Waa berita waxaan samayn karaa inaan board intaan samaysto soo doonto ka guud ayaan berita samayn karaa. Waanu kaa xishoonaynaa, reerkaanu walaalaha nahay waanu ka xishoonaynaa. Cabdille Siciid laydha.
Waxaanu xaqdhowgaynaa kuwaanu qoladaanu walaalaa nahay ee Isxaaq Sacad la yidhaah ayaanu xaqdhowgaynaa. Maanaan soo doonan kari waaye. Weliba waxaa leeyahay Isxaaq Sacad waa intaasoo goorbay bahashu iska beddeshayoo marba la bedelaayo, ninka lagu bedelaa waa nin Isxaaq Sacada. Wagdi Cabdilla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad waa joogaan, Cabdilla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad waa joogaan. Weliba sida aan dee xogta ku hayo waanu idinka weynay. Waxaanu leenahay baashu hadday markaa wareegtana way nagu soo wareegeysaayo ogaada. Haddii arrinkaa la joojin waayo intiisa la isugu iman doono, wayaanay dhexdeenna ka bilaabin ilma adeegayaale. Waxaanu leenahay annagana hanalaga daayo, in nagu filan waanu haynaa, waanala joogaan, uma baahnin dee, uma baahnin, uma baahnin. Intaasaan ku celinayaa, uma baahnin. Intayadaas waxay samayn kari waayeyna nin dabadda ka yimi wallahi inaanu samaynay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.